الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين، وما أنت إلا بشر مثلنا، وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك من الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 151aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181, wuxuuna ku egyahay Suuratu Ashucaraa, wuxuuna ku egyahay aayadda 227 oo ah aayadda ugu dambaysa fi suurati Ashucaraa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: awfuu, dhammaystira, alkayla, beega, oo walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsariina, kuwa wax khasaariya ha ka mid noqonina. Wasinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan ku miisaama, miisaankii almustaqiimi, saxnaa ee toosnaa. Oo walaa tabkhasuu, ha dhiminina, annaasa, dadka ha ka dhiminina, ashyaa'ahum, xoolahooda, shayaashooda. Oo walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa wax fasaadinaya. Waxaynu soo haynay qisooyinkii dhowrka ahaa ee suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo kaga warramayey. Waxaynu sheegnay ilaa toddoba qiso ayaa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa. Qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun calayhi salaam, labadaas oo laba nebi ahaa, iyo Fircawn wixii dhex maray ayaa inoogu soo horraysay, kow ahayd. Qisadii labaad qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa laba ahayd. Qisadii saddexaad qisadii Nebiyullaahi Nuux baynu soo aragnay calayhi salaam. Tii afraad Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Tii shanaad Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam. Tii lixaad Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Qisadii toddobaad oo ugu dambeysay baynu ku dhex jiray oo ahayd Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Nebiyullaahi Shucayb qisadiisii ayaynu soo bilownay xalay darsigeenna aayaadkii ugu dambeeyey. Marka darsigeennan caawa darsigii hore ayuu ku xiriirsan yahayoo qisadii ayaa weli sii socota, Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo dadkii loo diray. Ilaahay wuxuu sheegay Inoo sheegay asxaabu alayka, kuwii kaynta iyo dhirta meesha dhirta badan u saaxiibka ahaa in loo diray, kadibna ay beeniyeen Nebiyullaahi Shucayb. Uu waaniyey, uu yidhi: alaa tattaquun, war ma weydinaan baqayn, rasuul la aaminay baanahay, Ilaahay ka boqoy adeeca, ajar iyo abaal idinkama rabo, tabliiqu risaala iyo diintaan idin gaarsiinayo Ilaahay dartii baan idin gaarsiinayaa, idinka ajar iyo abaal idinkagama rabo. Kadibna markaas darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa tilmaamihii xumaa ee ay lahaayeen ee ay ku sifoobeen inuu markaas ka waaniyo. Ilaa nebi walba calayhi salaam oo ambiyadeennu soo arkaynay, nebi walbaaba ummaddii loo soo diro ficiladii xumxumaa markuu Ilaahay xasuusiyo, towxiidkii caqiidada u sheego, waxyaabihii xumxumaa ay ku kici jireen inuu ka waaniyo. Marka tii buu bilaabaya, wuxuu yidhi: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Waxay ku ibtilaysnaayeen miisaanka iyo beegga inay dadka xoolahooda nuqsaamiyaan, oo iyagu markay soo oofsanayaan oo soo miisaamanayaanna ay soo dhammaystirtaan, markay iyagu dadka u beegayaan ama u miisaamayaanna inay nuqsaamiyaanoo ay wax ka goostaan, taasay ku ibtilaysnaayeen. Marka tii buu ka wacdiyey oo wuxuu leeyahay: wa awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. War dadka miisaanka iyo beegga u dhammaystira oo markaa kuwa wax khasaariya ha ka mid noqonina. Dadka u miisaama bilqistaasi almustaqiim, miisaan saxsan oo toosan oo dadka maaragtayay xoolahoodii aan waxba ka dhimayn ugu miisaama. Macnaha beegga dadku waxay sameeyaan markii wax la beegayo, litirkii waa la dhimayaa, ama litirkii salkaa laga soo maaragtayay soo buurayaa, ama doc baa laga diisayaa, koombada iyo litrkii waxay la mid ahaa, si beeggii markaa lagu beegayay uu qayb markaa qofku ula haro. Miisaankii ma u jeedaa, kafadihii baa wax laga jarayaa, dhagxaantii la saarayay, ama maya kii alaabta la saarayay baa dhagax lagu xidhayaayo si hoogaa hoos ugu dhaco iyo wixii la midka ahaa. Noocaasay samaynayaan dadka maaragtay khayaamada ku sameeya miisaanka iyo beegga. Marka taa iska ilaaliya oo war miisaan cadaalada oo adigana dee inay wax kaa raacaan qofkii badan lama rabo, qofka xaqiisiina inaad la harto lama rabo. Weliba markaad beegayso oo miisaamayso, weliga adiga xaggaaga maaragtay ee qofka xaggiisa waxaa la jireenoo miisaanka xagga u rid. Qofka inaad meeshii la rabay ku beegto waxaa ka fiican wax yaruun maaragtay inaad qofka xaggiisa u rido. Beegii sidoo kaleeto wax yar qofka xaggiisa inaad u rido, Ilaahay waa kuu barakaynaya, inta kuu hartay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynaya. Marka Alle wuxuu leeyahay, wuxuu ku wacdiyey, war wax ku miisaama miisaan toosanoo saxa waayahay, dadka xoolahoodana ha ka dhiminina. Haa, dadka xoolahooda ha ka dhiminina oo ha ka nuqsaaminina, ma u jeedaa? Isla markaana fasaadka dhulka ka daaya, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, waa dhulka fasaadka ka daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ugu talagalay islaax iyo in la suubiyo. Marka fasaadka ka daaya, dhulka islaaxiya, ha fasaadina dhulkii. Wacdigaa qiimaha badan ayuu markaa u soo jeediyey Nabiyullaahi Shucayb nimanka asxaabul ayka ahaa. Awfuu, dhammaystira, alkayla beega, oo walaa takuunuu ha ka mid noqonina min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya, dadka xoolahooda kuwa ka khasaariya ha ka mid noqonina. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan ku miisaama, miisaankii almustaqiimi toosnaa, macnaha saxsanaa wey, miisaan saxan wax ku beega oo ku miisaama. Walaa tabkhasuu, ma u jeedaa, ha ka nuqsaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum, shayaalkooda iyo alaabtooda. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi dhulka mufsidiina xaal aad tihiin kuwa markaa fasaadinaya. Waa xaala mu'akada, ay mu'akidatun licaamiliha. Wattaquu, ka baqa, alladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray, waljibillata abuuray ummadihii ama makhluuqaadkii alawaliina ee horreeyey. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, innamaa anta adigu waxaa tahay uun oo keliya min almusaxariina, kuwa la sixray. Wamaa anta adiguna maba tihidba ilaa basharun, bini aadan mooyaane, midlunaa annaga oo kaleeta ah. Wa in nadunnuka, waxaanuna kuu malaynaynaa, La min alkaadibiina, ay kaadiban min alkaadibiin, beenaale kuwa beenta sheegaya ka mida inaad markaa tahay. Nabiyullaahi Shucayb wacdigii buu sii wadaa, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Tilmaantiisa maxaa ka mida? Inuu idinka idin abuuray. Ma idinka is abuuray? Ma asnaamtan aad caabudaysaan baa idin abuurtay? Jawaabtu waa maya. Allihii idin abuuray ka baqa. Kadalika makhluuqaadkii idinka horreeyey, waljibillata alawaliin, aljibilla ay alumam, aljibilla ay almakhluuqaat, intaba waa lagu fasiray. Macnaha allihii abuuray makhluuqaadkii idinka horreeyey ama ummadihii idinka horreeyey, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa. Alle wuxuu leeyahay markaa waxay yidhahdeen markuu saa u soo jeediyey, war Shucaybow, wax kale ma tihid, adaatu xasri baa la geliyey, innamaa anta, waxaad tahay oo keliya weeye mid sixran oo kuwaas markaa la sixray ka mid ah. Hadalladan iyo waxaan aad noo soo jeedinayso inaad tidhaahdo diintii aabbayaashin ka taga, wani waa sixran tahay, sixirka ku haysta ayaa sababaya, sidaasay yidhaahdeen. Isla markaa maba tihidba bini aadam annagoo kaleeta ah mooyaane wax kale, annagana la mid tahay. Marka Ilaahay rasuul ma soo dirin, malaa'igii buu soo dejin lahaa hadduu cid soo dirayehe, hee kaadib baa tahay, beenaale, sidaasay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Shucayb nimankii loo soo diray. Wattaquu ka baqa alladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray, waljibillata makhluuqna abuuray ama ummada abuuray, labadaba waa lagu fasiray. Ummadihii idin al awaliin ee horreeyey, makhluuqaadkii horreeyey oo dhan abuuray ama ummadihii idinka horreeyey abuuray ka baqa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, innamaa anta adigu waxaa tahay oo keliya min almusaxariina kuwa la sixray, wamaa anta adiguna ma tihid ilaa basharun bini aadan mooyaane, bini aadanka oo midluna annaga oo kaleeta ah. Wa in nadunnuka waxaanuna kuu malaynaynaa la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya mid ka mida marka inaad tahay ayaanu marka u malaynayna, wax kale ma tihid. Waayahay. Fa asqid marka soo rid calayna annaga dusheenna kisafan qaybo oo min asamaa'i cirka ka mid ahaaday, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Shucayb calayhi salaam, rabbi yaa rabbi rabbigaybaa, rabbi rabbigaybaa dheeclama og bimaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen, oo fa akhadahum wuu qabtay cadaabu yowmi dullah, harka maalintiisii waayo ama daruurta maalinkeedii cadaabkeedii ayaa qabtay. Innahu maalinku kaana wuxuu ahaaday, ama innahu cadaabku kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin aad u weyn. Inna fii daalika arrinkaana la aayatan calaamad baa ku sugan waa yahay. Wamaa kaana akharuhum badankoodu ma aysan ahaaninse mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa Rabbigay alcasiizu allaha qaalibka awoodda badan weeyaan, alraxiimu oo naxariista badan. Waa yahay. Nimankii Shucayb loo soo diray ee ku gaaloobay waxay bilaabeen marka inay maaragtayay si adag u hor yimaadaan nebiga Ilaahay loo soo dirayoo ayba dalbadaan cadaab. Waxay yidhaahdeen, haddaad nebi tahay waxba ha la harine, haddaad awooddo cirka nagu soo daa, gobollo ka mida soo daa oo nagu soo rid. Fa asqid calaynaa kisafan, macnaa waa kisaf waa jamac, kisfun baa mufradka iyo kisaf jamacna. Kisafan qaybo maana cirkii ka mida nagu soo daayo nagu soo rid haddii aad run sheegayso, haddaad run sheegayso cirkaa nagu soo daa bay yidhahdeen. Waayahay. Kadib wuxuu yidhi Nabiyullahi Shucayb, Rabbigay wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaan, qawlan wa ficlan, hadalka aad ku hadlaysaan oo midkana ugu dambeeyo ah cirka qayb ka mida nagu soo rid, Ilaahay waa la socdaa. Ficilka aad samaynaysaan oo gaalnimada ah oo aniga inaad caadisdaanna Ilaahay waa la socdaa, ma mooga. Maca daalika haddana waa maxay? Waa la idiin kaadinaya, waa la idiin kaadinaya. Maxaa yeelay ciqaabkiinu maalin xadidan buu leeyahay, kama soo hormarayo kamana dimarayo. Arrinka aad tidhaahdeen soo ridna cirkana gacantayda wax ku jira maawe, Yaa iska haysta arrinkaa? Allah subxaana wa tacaala weeye. Alle marka wuxuu yihi way beeniyeen. Kadib markaa waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, waa yahay ee daruuraha iyo maaragtayay ee u hareynayay cadaabkiisii maalinta, macnaha waa daruur cadaabeed weeyaan. Alle wuxuu leeyahay wuxuuna arrinkaasi ahaa cadaabkaasi maalin weyn cadaabkiis buu ahaa. Waa yahay kulba alla ku taagay ayay mufasiriintu soo guuriyaan, aada u kulul, meeshay galaanba meeshii kale ka kulul. Kadib markay saas muddo ay ku jireen ayaa waxa u muuqday markaa daruuro roob la moodayo, show waa roob cadaabeed. Kiibaa marka markay bannaanka u soo baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku halaagay. Macnaha waxa weeye roob cadaabeed ayaa marka alle ku cadaabay. Saasay mufasiriinta qaybi soo guurinaysaa, wallahu aclam. Alle wuxuu yihi markaa aayad baa ku sugan in sidaa kuwaa loo halaagay Nabiyullaahi Shucayb ka hor yimi oo la baabi'iyey oo koonka aan waxba loogaga tegin, calaamad baa ku sugan. Waayahay, laakiin dadka badankoodu sidaa arrinkaa isaga ah ma rumaynayaan. Rabbigayna waa Allaha casiiska oo qaalibka oon laga xoog badan oo kuwaa Shucayb beeniyey awooddiisa ku baabi'iyey. Waa raxiima, waa naxariistaayo kuwa Nabiyullaahi Shucayb rumeeyey iyo Nabiyullahi Shucaybna naxariistiisa Alle subxaanahu wa tacala waa isaga ku badbaadiyey. Fa asqid bay yidhahdeen, soo rid calaynaa annaga dusheenna kisafan qaybo oo min asamaa'i cirka ka mid ahaaday, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala markaa Shucayb wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, aclamu waad og tahay, rabbi cafan nide maaha. Qaala wuxuu yidhi: rabbii rabbigaybaa aclamu wuxuu og yahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan qowlan wa ficlan. Fakadabuuhu marka way beeniyeen, oo fa akhadahum markaa wuu qabtay cadaabu yowmi dullah, daruurta maalinteedii cadaabkeedii ayaa qabtay. Innahu cadaabku kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin maalin cadaabkii oo cadiimin weyn. Ina fii dalika marka arrinkaa la'aayatan baa ku sugnaaday. Wamaa kaana muusan ahaanin aktarhum dadka badankooduna mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa rabbigay alcasiizu allaha qaalibkaa weeyaan aan laga xoog badan, alraxiim oo naxariista badanoo addoomihiisa marka u naxariista ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ahaaday weeyaan. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina, wainahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbiga iskale soo dejintiisii ayuu ahaaday. Nasala wuu la soo degay bihi qur'aanka alruuxu alamiinu, alruuxu ruuxdii alamiinu la aaminay waa Jibriile, calaa qalbika qalbigaaga kugula soo degay, litakuuna si aad u ahaato min almundiriina kuwa digaya, bilisaanin aad ugu degto luuqad, luuqadda oo carabiyin carabi loo nisbeeyey, carabiga oo mubiinin carabinimadiisu ay caddahay. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu suuradda aakhirkeeda inoo sheegaya marka kitaabka soo dejintiisa iyo xaqnimadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waa inagu soo bilaabay taasiim miim tilka aayaatu lkitaab, inay tahay suuradda tani kitaabka aayaadkiisii wax ka mid ah. Marka kitaabkii baa lagu khatimaya. Haddana Alle wuxuu leeyahay qur'aanku waa soo dejintii Allaha caalamkan iskale uu soo dejiyey, waxaana la soo degay oo Alle xaggiisa ka keenay ruuxul amiin ama ruuxul qudus. Nabiyullaahi waxaa loo jeedaa malaku Jibriil calayhi salaam ayaa Alle xaggiisa ka keenay. Yuu u keenay? Calaa qalbika, Nebi Maxamed baa loo jeedaa. Nebi Maxamed oo qalbigaaga ayuu waxyigii Alle uu ka soo qaaday kuula yimi, isagoo aan waxna ka dhamin waxna aan ku darin. Oo Nebi Maxamed oo maxaa loogu keenay? Litakuuna min almundiriin, si aad uga mid noqoto kuwa digaya ee digayaasha ahee dadka uga digaya naar iyo ciqaab ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrida oo ku gaalowda, ambiyada Ilaahay soo diray jidkooda aan raacin oo aan rumayn. Kuwaa ma ujeedaa? Si aad ugu digto ayaa kitaabka lagugu soo dejiyey. Kitaabka waa maxay? Muxuu ku qoran yahay? Bilisaanin carabiyin mubiin, luuqad carabi ah oo carabinimadeedu ay caddahay oo fasiix ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey. Kitaabku tilmaamahaas ayuu leeyahay. Wa innahu qur'aanku waa yahay, oo damiirka qur-aanka in loo celiyo saasa ugu saxsan, latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinkan rabbiga caalamka iskale soo dejintiisa ayuu marka ahaaday weeyaan.
Nasala wuu la soo degay bihi qur'aanka alruuxu alamiin, alruuxu ruuxdii baa la soo degtay, alamiinu ee aaminkayd waa malaku Jibriil calayhi salaam, calaa qalbika nebiyow qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna saad u ahaato min almundiriina mid ka mida kuwa digaya. Bilisaanin baad ku degaysaa luuqad iyo af carabiyin carab loo nisbeeyey waa yahay, carabigaasoo mubiinin carabinimadiisu marka ay caddahay. Wa innahu qur'aanku la fii zuburi alawaliin, kuwii horreeyey kutubtoodii ayuu markaa ku sugnaaday weeyaan. Dadkii hore kutubtooda ayuu ku sugnaa. Awalam yakun marka ma waysan u ahayn lahum kuwa kan aayatan aayad an yaclamahu inuuba barayo culamaa'u bani Israa'iil, culammadii reer bani Israa'iil qur-aanka inayba u sheegayaan, aayad miyaydan ugu filayn inuu xag alle ka yimi? Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiibuu ka sii warramayaa weli. Wuxuu leeyahay qur'aanku wuxuu ku sugnaa kutubtii hore, oo see ugu sugnaa? Wuxuu ugu sugnaa damiirka qur-aanka marka loo celiyo, wuxuu ugu sugnaa axkaamtan uu ka warramayo ee ma ujeedaa iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo akhlaaqda wanaagsan oo qur-aanku ka warramayo, dhammaantood maxay ku sugnaayeen? Dee kutubihii hore. Haa, marka waxa uu sheegayaa qur-aanku waxay ku sugnaayeen kutubihii hore. Marka saas u sheeganaa, maadaama kutubtu ay dhammaantood ka wada yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waxyaabaha ayaan isku khilaafayn tashriicaadka inay isku khilaafaan waa laga yaabaa, waana isku khilaafsanaayeen oo ummad shay u bannaanaa oo xalaal agtooda ka ahaa qolo kale inuu xaaraam ka ahaa, meelahaas keliya uunbay ku kala bedelaayeen. Laakiin mucdamka iyo inta badan kutubulmunazala waa iswaafaqsanaayeenoo dee wixii ku saabsan ilaahiyaadka iyo caqiidadu isma beddesho, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan mar walba wuxuu ahaa mashruuc, akhlaaqda xun mar walba maxay ahayd? Xaaraam. Qisaska iyo waxa laga warramayo iyo ummadihii hore isbedeli maayaan, sidii kutubtii hore ugu qoraayeen buu qur-aankeenana ugu qoran yahay. Marka damiirka qur-aanka haddii saa loo celiyo, haddii nabiga loo celiyana wainahu lafii zubur alawaliin, oo wainahu rasuulka wuxuu ku sugnaa ummadihii hore oo dee nabiyullaahi Ciise waa isagii bishaaranayay, rasuulun ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Sidaa marka iyana marka in la yidhaahdo oo damiirka nabiga loo celiyana iyana waa fasir kale. Waayahay, alle wuxuu leeyahay marka ma waysan aayad u ahayn qur-aankaba inay barayaan culamaa'u bani Israa'iil, oo ma ujeedaa dee raggii soo islaamay ee Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wixii la midka ahaa, ilaa nebiga tilmaamihiisa oo dhan ayaa waxay ku qornaayeen kutubtoodii. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaama tilmaamahoodii uu ku qoraayeen kutubtoodii, dee kutubtoodii ka warramayaanoo saas iyo saas nebiga tilmaamihiisii ayaa ku oolaa. Marka aayad ay ku gartaan marka qur-aanku inuu xaq yahay, war nimankan macnaha kufaaru Maka iyo nimankan carbeeda ka hor imanaya calaamad ugu filan inay alla rumeeyaan oo kitaabka xaqnimadiisa qaataan miyayan ahayn haddiiba ay ka warramayaan nebiga tilmaamihiisa iyo qur-aanka intaba ee mawjada culamaa'u bani Israa'iil raggii soo islaamay ee yuhuudda ahaayee sida Cabdullahi bn Salaam ragga la midka ahaa inay akhrinayaan, arrinkaasi mauusan aayad ay ku qaataan qur-aanka oo ku rumeeyaan mauusan marka ahayn wey. Waayo, wainahu qur'aanku lafii zuburi alawaliin, kuwii horreeyey kutubtoodii ayuu ku sugnaa. Awalam yakun marka ma waysan ahayn lahum iyaga aayatan calaamad an yaclamahu inuu barayo qur-aankii culamaa'u bani Israa'iil, reer bani Israa'iil culammadooda inay u sheegsheegayaan qur-aanka iyo nebiga tilmaamihiisii iyo qur-aanka sifaadkiisii, ma waysan calaamad iyo aayad ay ku rumeeyaan aysan ugu fullayn. Walow nazalnaahu haddaanu soo dejin lahayn qur-aanka calaa bacdi alacjamiin, kuwa cajabtaa qayb ka mid ah, oo fa qara'ahu uu akhriyo qur-aanka calayhim dushooda, maa kaanuu ma aysan ahaanayaan bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa acjam, ilaa wixii ay ku eedeeyeen maxaa ka mid ahaa? Ee qur-aankan waxaa baray acaajim ayaa bartay. Qur-aanka dad cajima buu ka soo bowsadayoo uu ka soo guuriyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay acaajimta ay sheegayaan haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa oo qof cajamiyihii ula iman lahaa oo uu ku dul akhrin lahaa ma rumeeyeen. Kuwan meel baa u cad, ninkii meel u caddahay meel ka madow.
Marka marra ma rumeeyeen, iyagoo nebiga ku eedeeyey cajam buu ka soo guuriyey. Cajamtii laftigeeda haddii la keeni lahaa oo qur-aanka ay ku dul akhrin lahaayeen, iimaan lama yimaadeen. Waayahay, oo marra ma rumeeyeen wey, marra ma rumeeyeen. Walow nazalnaa, haddaanu soo dejinay hu qur-aanka calaa bacdi alacjamiin, cajamta qaybteed qayb ka mida haddaanu kusoo dejin lahayn, oo faqara'a marka uu akhriyo hu qur-aanka calayhim dushooda, maa kaanuu ma ayan ahaadeen bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumeeya weeyaan. Waayahay, kadalika sidaas loo geliyey kuwa kan macnaha qur-aanka quluubtooda, ama kadalika sidaas loo geliyey macnaha iyo fahamka qur-aanka ayaanu salagnaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiilayaasha quluubtooda ayaanu u gelinay qur-aanka weeyaan, kumana intifaacin. Laa yu'minuuna ma rumaynayaanna bihi qur'aanka xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa. Faya'tiyahum wuu imanayaa baktatan si kadaa, walxaal buu imanaya hum iyaguna laa yashcuruuna ayan dareensanayn. Kadalika salaknaahu laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaahdo kadalika oo kaafku tashbiih, ay mithla dalika salki salaknaahu, sidaas aanu u gelinay maaragtayay qalbiga kuwa maaragtayay mujrimiinta ayaanu u gelinay macaanidii iyo fahamkii qur-aanka quluubtooda. Ay adkhalnaahu fii quluubihim, yacni alqur'aan, xataa fahimuu macaaniih. Imaam Shawkaani hadalkiisa waayo markuu fasiray aayadda, oo wacarafuu fasaaxatahu wa annahu mucjiz, kadibna qur-aanka fasixnimadiisa ay ogaadeen iyo mucjisnimadiisa, maca dalika ma rumayn. Marka tafkaas waa tafsiir, oo in la yidhaahdo kadalika salaknaahu waanu gelinay qur-aanka fii quluubi almujrimiina, xagga macaanidiisa iyo fahamkiisa inay dhuuxaan, oo loo jeedo dee qur-aanku wuxuu ku soo arooray luuqa carabiya fasiixa, iyaguna maxay ku hadli jireen? Luuqa carabiya fasiixa. Saa darteed maxay odhan jireen? Walqow fiihi lacallakum taqlibuun, war dhegaha ka furaysta, mar haddaad maqashaan waa idin jiidanayaayo iska celin kari maysaan. Marka qur-aanka macaanidiisii fahamkoodii qulubtooda waa ku dhacay, laakiin hee lam yantaficuu bihi, kuma intifaacino, ma rumayn. Marka kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin in macnaha loo jeedo. Tafsiir labaad, ay salaknaa, ay salaknaahu ashirka iyo watakdiiba fii quluubi almujrimiin. Kadalika ay mithlu dalika, saas oo kaleeto ayaanu salaknaahu gelinay beeninta iyo maaragtay gaalnimada quluubta kuwa gaalada ayaanu gelinay. Kaana waa tafsiir kale. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay tafsiiru alawal awla, maxaa yeelay qur-aanka ayaa laga soo hadlayay sayn ugu intifaacin gaaladu, haba fahmeen macnihiisiiye inayan ku intifaacin, kaasaa laga soo warramayey. Marka labadaa tafsiirba marka waa lagu fasiray. Alle wuxuu leeyahay mana ay rumaynayaan ilaa ay ka arkaan cadaabkii xanuunka badnaa. Cadaabkaasna wuxuu imanayaa si kada ah, wahum laa yashcuruun, iyagoon dareensanayn kado. Oo qur-aanka marar badan buu Alla ku soo celceliyey in maaragtayay qiyaamada iyo cadaabka lagu cadaabaya dadka labaduba si lama filaana ay ugu iman doonaan. Xayaat alyowmiya, noloshii caadigaheeda maalinimada iyagoo iskaga jira ayaa halaagii lagu halaagi laha u imanaya, ama qiyaamihii ay ugu dhacaysaa. Marka waa maxay digtooni qofka muslimka iyo xadir inaa ayaa laga rabaa mar kasta, adoo Ilaahay daacadiisa ku taagan ayaa la rabaa inay tii Alle ay kuu timaado. Maxaa yeelay waa maxay? Alcawaamilu bilkhawaatim. Camalku waa maxay? Waa hadba qofka waxa loogu khatimo gacanta markaa waxaad ku hayso markaad dhimanaysid, kaasaa lagugu soo bixinaya. Dadka waxaa lagu soo bixinaya waa maxay? Calaa maa maatuu caleyh, sida nabigu sheegay sal slam, qofku wuxuu ku dhintay ayaa qiyaamada lagu soo bixinaya. Hadduu khayr gacanta ku haya markuu dhimanayana, dee khayrkaasaa lagu soo saaraya. Hadduu shar gacanta ku hayana, sharkii baa lagu soo saaraya. Waaye kadalika sidaas ayaanu salaknaa aanu macnaha gelinay oo qaadsiinay hu qur'aankii fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiilayaasha quluubtooda, oo macaanihiisii bay fahmayaan mana ku camal falayaan. Waayo ama maya, salaknaa waanu qaadsiinay, kadalika sidaas ayaanu salaknaa u qaadsiinay hu gaalnimada iyo beeninta fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiilayaasha quluubtooda. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur-aankana xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa.
Marka rumayntaasi wax ma anfacaysaa? Mada. Markii cadaabka la arko rumayn lala yimaadaa qofka ma anfacaysa, wax ma taraysaa? Laa, waxba ma taraysa wey. Fayaatiyahum wuu imanayaa baktatan si kadaa buu ugu imanaya, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayan dareensanayn. Fayaquuluu markaa waxay odhanayaan hal naxnu anagu ma nahay mundaruuna kuwo loo sugayo? Afa bicadaabina cadaabkeenna ayay yastacjiluuna adduunka markay joogaan degdegsanayaan. Afara'ayta ka waran in matacnaahum haddaanu u raaxaynay siniina sannado, uma jaa'ahum markaa u yimaado maa kii kaanuu ahaayeen yuucaduuna loo yaboohayey, maa maxaybuu aqnaa deeqaya canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna mid lagu raaxeeyo. Alle wuxuu leeyahay cadaabkii wuxuu ugu imanayaa si kada ah, kadib markaasay calaacalayaan. Fayaquuluu hal naxnu mundaruun, alla ma nahay kuwa laloo sugayo, alla ma naloo sugaya? Hadalkaasay ku celcelinayaan oo ku calaacalayaan. Jawaabtu waa maya. Mar haddii cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala dadka la maagay uu yimaado, wax celin karaa ma jiro weeyaan. Iyagana la celin maayo oo dib loo celin maayo, cadaabkana la celin maayo, maya midna. Alle wuxuu yidhi marka adduunka markay joogeen cadaabkeenna ayay degdegsan jireen. Oo iyaga haddaynu soo marinay inay qaybto odhanayeen fa asqit calayna kisafan min asamaa, gobol cirka ka mida nagu soo rid. Marka bini aadamku markay joogeen adduunka Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabka iyaga ayay degdegsan jireen buu leeyahay. Waa yahay, balse ka warran buu Alla leeyahay haddiiba loo raaxeeyo sannado oo cood iyo caafimaad iyo carruur barwaaqo adduun wixii jirtaba lagu dhigto oo la siiyo, waa yahay, kadib markaa uu u yimaado wixii loo yabahayo cadaabka ahaa, muxuu ka tarayaa wixii adduunka ku raaxaysanaya? Ile soo ma ogid jirka bini aadamku xataa jaajar ma qaadan karo. Hadda moobeelkan iyo waa la jaajaranaya, dee maalin iyo habeenii baad ku sidanaysaa, ma ujeedaa jaajarkii iyo dabkii kugu dhacay. Laakiin jirka bini aadamku haddii nimco kasta uu tobannaan sano ku dhex jiro, kadibna in yaroo xanuuna saa loo taabsiiyo, nimcadii ma xasuusanaya? Maya. Haa, maxay masita nimcadii ka yimi. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii la isaga raaxeeyo oo muddo raaxa ay ku jiraan, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, kadibna uu yimaado wixii loo yaboohayo ciqaabka iyo cadaabkii maarata aakhiro, muxuu ka taraya wixii kusoo raaxaysteen adduunka? Muxuu ka taraya? Ile waxba kama wato. Haa, jirka bini aadamku nimcadii ku jiri jiray jaaj ka soo qaadan mayo. Haa, markay dhib yara taabato wuu xanuunsanaya, wuu dareemaya. Marka muxuu taraya? Waxba weeye, waxba tari maayo. Waayahay, fayaquuluu waxay odhanayaan hal naxnu ma nahay mundaruuna kuwa loo sugayo? Alla wuxuu yidhi afa bicadaabina cadaabkeenna ayay, afa bicadaabina cadaabkeenna miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Hamsadu maca istifhaam weeye. Afa bicadaabina cadaabkeenna miyay yastacjiluuna degdegsanayaan adduunka markay joogaan? Afara'ayta bal ka waran in matacnaahum haddaanu u raaxayno siniina sannado, uma jaa'ahum markaa uu yimaado maa kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo yabooho, maa maxaybuu aqnaa ka taray canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna mid loogu raaxeeyo. Alle wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Wamaa ahlaknaa ma aanaan halaagin min qaryatin magaalo ilaa lahaa waxaa u sugnaaday magaalada mundiruuna kuwa digaya. Dikraa liajli dikraa, xasuusin iyo waana darteed bay ugu digayeen. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin daalimiina markaa kuwa dulmi fale weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa qaryooyinka iyo magaalooyinka marka la halaagayo digid inay ka horrayso. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa laha mundiruun. Deegaan iyo magaalo iyo dhul lama halaagin ilaa waxay leeyihiin oo Alla u soo diray cid u digta. Markaasay beeniyeen. Alle muxuu soo dirayaa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala llaahi xujatan bacda rusul. Si rusul markuu soo diray Alle ka bacdi bini aadamka cid ka midihi aysan Ilaahay agtiisa xujo u helin oo aysan u odhanin Ilaahow rasuul nooma soo dirin, Ilaahow kitaab nooma soo dejin. Haa, marka ummad kasta iyo deegaan kasta iyo qarni kasta Ilaahay wuxuu u soo dirayay kitaab iyo rasuul. Kitaabka iyo rasuulka bay ku kufriyeen oo beeniyeen. Alla agtiisa markaa marmarsiiyo iyo markaa cudurdaar heli maayaan, maxaa yeelay iyaga ayaa beeniyey kitaabkii loo soo dejiyey iyo rasuulkii loo soo diray. Alle wuxuu leeyahay maxaa loogu soo diray dadka kuwa u diga? Dikraa, Xasuusin. Dikraa laba icraab waa ku bannaanin, mafcuulan liajli in laga dhigo oo waxay u digay dadka alla maxaa loo soo diray? Dikraa ay liajli dikraa, waano iyo xasuusin darteed baa loogu soo diray. Mana ni annagu kuwa dulmi sameeyeye, marka la halaago oo la cadaabo dunuubtii iyo macaasidii iyagoo ay sameeyeen baa lagu halaagay. Marka dikraa in laga dhigo mafcuulu liajlihi, caamilkana mundiruunta ismiga faacil looga dhigo caamil. Waxaa kaloo bannaan in mubtada khabar laga dhigoho mubtada loo soo qadaro, hiya tani dikraa waa waano, wamaa kunaa daalimiin. Laakiin icraabtii hore ku socodsiiyo mafcuulun liajliga udaa. Wamaa ahlaknaa ma aanaan halaagin min qaryatin degaan ilaa lahaa iyo magaalo. Macnaha qaryo daran usoo sheegnay, qur-aanku tuulo uma jeedo, magaalo weyn iyo magaalo yar iyo kulli qur-aanku qarya ayuu u yaqaana, degaan weyn, magaalo weyn. Min qaryatin magaalo ilaa lahaa waxa u sugnaaday mundiruuna kuwa digaya, dikraa liajli dikraa bay ugu digayeen, maanaa maaragtayay waano iyo xasuusin darteed. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin inagu daalimiina, markaa kuwa dulmiyey oo dulmi ku sameeyey ma aanaan ahaan weeyaan. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Wamaa tanazalat lama soo degin bihi qur'aanka ashayaatiinu shaydaano lama soo degin, wamaa yanbagii umana habboona lahum iyaga, wamaa yastatiicuuna mana awoodaan. Innahum iyagu canisamci maqalka xaggiisa ay maqlaan qur'aankan oo ay la soo degi karaan lamaczuuluuna waa kuwa laga fogeeyey ama laga dheereeyey. Falaa tadcum marka ha caabudin maca allaah ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaaha oo aakharo kaleeto, oo fatakuuna marka aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankan shaydaan lama soo degin, ee dejinba u waxyooday iyo wixii la midka ahaa iyaga ayaa yidhi nimankii gaalada ahaa. Marka warkaasi inuu been yahay uusan jirin ba alla caddaynaya. Qur-aankan shaydaan lama soo degin, umana habboona, ma ujeedaa, mana awoodi karaan inay la soo degaan oo ay la yimaadaan ay soo maqlaan. Alla wuxuu leeyahay inayba maqlaan marka la soo dejinayo oo maqalkooda uu ku dhaco waa laga dheereeyey, waa laga fogeeyey. Maxaa yeelay dee cirka shuhaab iyo marka dambaaburooyin ayaaba Ilaahay subxaana wa tacala la dhacayaa markii ay damcaan inay soo fuulaan. Waayahay, marka alle wuxuu leeyahay sidaa hadday tahay falaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhar. Qur-aankuna waa xaq, ilaahay xaqi xaggiis buu ka yimi, marka ha caabudin hana baryin. Ducaau masala iyo ducaau cibaada labadaba yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. In la baryo gacmaha loo taagana keligiisaa iska leh, in la caabudo oo la isu dulleeyana keligiis baa iska leh. Marka labadiiba falaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhar, ilaahay qayrkiis hana baryin, ilaahay qayrkiisna ha caabudin. Hadday saa samayso fatakuuna min almucadabiin. Waayahay, Nebi Maxamed sal ly slam baa qur-aanku ku soo degay, khitaabka koowaad isaguu ku dhacayaa, laakiin Nebi Maxamed waa macsuum min ademb, dunuubta ilaahay wuu ka ilaaliyey. Warka cidduu u dhacaya warka waa maxay? Innaga waaye, ummaddiisu u dhacaya. Marka iska ilaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii waxba ha siin. Cibaado oo dhan iyo baryo oo dhan Allah subxaana wa tacaala keligii uunbaa iska leh. Haddiise aad saa samayso oo jus-un min alcibaada ilaahay khayrkii u leexiso, fatakuuna min almucadabiin, waxaad ka noqonaysaa maxay? Kuwa la cadaabaya markaa mid ka mid ah. Wamaa tanasalad lama soo degin bihi qur'aanka ashayaadiinu shaydaano, wamaa yenbaqii umana habboona lahum iyaga, wamaa yastadiicuuna mana karaan. Inahum iyagu calaa samci maqalka xaggiisa ay maqlaanna lamaczuuluuna waa kuwa laga dheereeyo laga fogeeyey. Falaa tadcu marka ha caabudin oo hana baryin maca allaahi ilaahay la jirkiisa iyo maciisa ilaahan ilaaha oo aakharo kaleeto, oo fatakuuna marka aad ahaato min almucadabiina kuwa la cadaabayo. Wa andir dig nebiyow cashiirataka waayahay qaraabadaada alaqrabiina ee kuu dhow, wakhfid raarici janaaxaka dhinacaaga liman duul u raarici ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina xaalay markaa ka mid ahaadeen mu'miniinta weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala ee nebigu la hadlaya waandir cashiirataka alaqrabiin, nebi allahu qaraabadaada dhow u dig. Haa, dee waa reer Maka, nebigu qaraabay iska wada ahaayeen. Aayaddana markay soo degtay sida saxiixanka ku sugan, Nebigu sal ly slam khasa wa cam, si khaasna waa ugu yeeray dadkii, si caamna waa ugu yeeray. Quraysh buu ka bilaabay: yaa macshara Quraysh, Ilaahay rumeeya, laa uqni cankum min Allahi shay oo laa macnaa amliku lakum daran walaa nafcan, idinma mulugsana dhib iyo dheeftoonna, anigu midna hamartaayay dhibna idinkama celin karo, dheefna idima siin karo. Ilaa uu nebigu soo rabay yaa bani Haashim, ilaa uu soo gaaray yaa Faatimata binti Muxamed, Faadimoy gabadhii siiyey uu nebigu leeyahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala rumey oo ka baq, aniga waa maxay dhib iyo dheeftoonna dhibna kaama celin karo, dheefna kuma tari karo. Halkaa nebigu uu soo gaarsiiyey aayadda markii kusoo degtay weeye ayuu nebigu isagoo fulinayay amarkaas ayuu sidaa u sameeyey. Marka dee ruuxa muslimkaana waa saxo, alaqrab falaqrab, qofku qofku kaaga dhow yahay inaad wax u sheegto isagaa kaa mudan, isaga ayaa kaa mudan weeyaan. Alle wuxuu yidhi ciddii ku raacdana garabka u raarici, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Oo qofka daaciga ee dadka diinta ugu yeeraya inuu yahay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa inagii soo marray. Haddaad ahaan lahayd mid adag oo qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Marka ruuxa daaciga ah inuu noqdo ruux dadka fiijiye isagu oo diinta nabcaysiiyaba looma baahna. Ruuxa daaciga ahi waa tabiib, waxbuu daweynayaa. Marka waa saan weeyaan, waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa amraya, dadka mu'miniinta ee ku raacay garabka u raarici, macnaha soo dhoweey, adayg iyo qallafsanaan ha u muujin, dabicsanaan iyo weji furnaan u muuji weeye. Waayahay, waxaabaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogow dadka waxa la gaarsiin karaa uun waa maxay? Waa hadal macaan iyo qaabilid wanaagsan weeye, laakiin dadka adduunyo iyo gacan lalama wada gaaro. Waxaa laga yaabaa marka dhaqan kaagaa wanaagsan iyo dabeecadaadaa wanaagsan iyo soo dhoweyntaada wanaagsan in markaa Ilaahayba uu ku anfaco dad badan ayay u badan tahay, waaya oo xaqa ay ku fahmaan, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay ciddii ku raacday ee mu'miniinta garabka u raarici, u dabicsano weeye, saas Alle leeyahay. Waandir dig nebi Allow cashiirataka tolkaa iyo qaraabadaadii alaqrabiina ee dhowaa, waqfid raarici oo jilci janaaxaka dhinacaaga liman u raarici oo u jilci tabacaka ku raacay min almu'miniina xaalay ka mid ahaadeen. Fa in casawka marka hadday ku caasiyaan adigoo saa u sameeyey, intaad xidhiirisay garabkii raaricisay, hadday ku caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa innii anigu barii'un beri baan kahay oo shaqo kuma lihi mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Kadibna hee watawakal tala saarso cala alcasiizi allaha qaalibka oon laga adkaan, alraxiimi naxariista badan, alladii allahaasoo yaraaka ku arkaya xiina markii taquumu aad istaagaysid iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga aad ku dhex gadgadoomayso fi saajidiina kuwa sujuudsa markaa dhexdooda. Innahu Ilaahay huwa alle assamiicu waa maqal badane, alcaliimu cilmi badane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii laguu diray markaad soo dhoweysay, markaad u digtay waandir cashiirataka alaqrabiin, nebigu uu Quraysh ka bilaabay iyo halkii sare ilaa meeshii ugu hooseysay uu keeno gabadhiisii maaragtay Faadumaha uu soo gaarsiiyey, isla markaana garabka aad u raaricisay oo macnaha ad adayg aadan u muujinay, naxariis aad u muujisay, hadday marka ku caasiyaan waxaad ku tidhahdaa hee innii barii'u mima tacmal. Marka anigu beri baan ka ahay waxa aad samaynaysaan, kufriga iyo gaalnimada aad ku jirtaan anigu idinkulama jiro, idinka le waayo, sidaa ku dheh waayo. Kadib marka waa maxay? Haddaad iyaga ka beri noqotay xaggaad aadi? Watawakal cala alcasiizi Alraxiim, tala saarso isagaa kugu filan allaha casiiska ee qaalibkaa ee maaragtay cid walba ka adag, kuwan ku caasiy isagaa ka adagoo baabi'inaya, raxiimka oo naxariisanayo adigana kuu naxariisanaya, allahaasaa kugu filane, allahaad subxana wa taala tala saarso. Alle tilmaamiisa maxaa ka mid a? Alle wuu ku arkaya, waa kii ku arkayay xiina taquum markaad taagan tahay oo cibaadada iyo salaada iyo alla kabaqa markaad u taagan tahay waa Allah ku arkaya. Markaad gadgadoomayso oo noqnoqonayso cibaado iyo salaad, fi saajidiin kuwa tukanaya ee sujuudaya dhexdoodana Alle subxaanahu wa tacaala waa kan ku arkaya. Alle waa samiic, waa maqal badane, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo addoommuhu ay leeyihiin Ilaahay waa midka u maqalka badanoo wuu maqlaya, waa caliimoo lijamiici maa yufcal, wax kasta oo addoommuhu ay samaynayaanna Alle subxaanahu wa tacaala waa kii u cilmi badan waayahay. Fain casawka, marka hadday kugu caasiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa wixii oo tacmaluuna aad samaynaysaan. Watawakal tala saarso cala alcasiizi allaha qaalibka ee sharfoon, alraxiimi naxariista badan, alladii allihii wakii weeyaan yaraaka ku arkaaya xiina markii oo taquumu aad istaagayso, iyo wa taqallubaka noqnoqoshadaada fi saajidiina kuwa sujuudsanaya tukanaya dhexdooda aad ku noqnoqonayso. Innahu ilaahay huwa alle assamiicu waa maqal badane, dhammaan wixii lagu qowlo ayuu maqlayaa. Alcaliimu waa cilmi badane, dhammaan wixii la sameeyo ayuu cilmi leeyahay. Hal unabi'ukum, marka war maydiin warramaa, man mid oo tanazalu ay ku soo degayso ashayaatiinu shaydaanadu kay ku soo degayso maydiin warramaa? Tanazalu way ku soo degaysaa calaa kulli affaakin been badana dhammaantii, ahiimin dalmi badanaa weeyaan. Yulquuna way ridayaan assamca maqalka, wa akharuhum waayahay, ama yulquuna way tuurayaan assamca ay almasmuuca wixii ay soo maqleen bay shaydaamadii kale u sheegayaan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna waa beenaalayaal waayahay. Iyagii la yidhi qur-aanka waxa weeyaan iyagu ku eedeynay jin baa u waxyooday iyo shaydaan, haa ilaahina uu soo ridiyo yidhi waaye wamaa tanasalat bihi shayaaiin wamaa yenbiqii lahum wamaa yastadiicuun. Marka alle wuxuu leeyahay warkooda u caddeeyo, waxaad u sheegtaa cidda shaydaamadu hee ay ku soo degto. Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin, war ma idiin warramaa shaydaamadu cidda ay xiriirka leeyihiinoo ay ku soo degaan? Waa mid kasta weeyaan bu Alla subxana wa tacala yidhi afaak ahiim ah, been badane dembi badan oo shaydaanka la shaqaysta oo uu u waxyoodaho waxaan jirin u sheego. Dee masalan kuwa faaliya ama kutubta maaragtay sixirka iyo wixii la midka wax ka sheega, haa-ulaa waa kuwaas kuwa shaydaanku uu ku soo degoho wax u sheega waayahay. Yulquuna asamca, asamca bimacna almasmuuc waa lagu fasiray, saasaana fiican. Waxay ridayaan dhegahooda ku tuurayaan wixii ay soo maqleen, oo waa tii nebigu sheegay sal ly slam, kor bay fuulayaan shayaadiintu marka malaa'igtii wax isu sheegayaan. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood kelmad inay maqlaan, kelmaddaasi marka waxay ku darayaan 99 been ah. Kadib markaasay ciddii shayaadiinul insiga bini aadamka kuwoodii shaydaankaha ay la shaqaysan jireen bay dhegta ugu ridayaan. Markaasuu qofkii 199kii beenood markuu warramayo intaasoo beenood buu sheegayaa. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan marka beenihii aysan meel kaga dhegine halkii xaboo runtaha uu sheegay run noqday oo shaydaanku qalbiga ugu tuuray iyo shayaadiintii kor wax ka soo qaaday ayay waxaa odhanaya hebel baa ilah uusan wadkeena sheegin, waabuu sidaa sheegayo run bay noqotay. Marka kaas baa loo jeedaayo yulquuna samca inkaa loo jeedo ee yulquuna almasmuuca waxa ay tuurayaan waa maxay? Wixii ay soo maqleen ayay quluubtooda ku tuurayaan wey. Alla wuxuu yidhi laakiin isagaba caddi waa kan wa aktharuhum kaadibuun, badankooda waa beenalayaal oo waxay sheegayaan war runa markaa maha weeyaan. Hal unabi'ukum, war maydiin warramaa, calaa man mid dushii waayahay, calaa man midkii dheh tanazalu ay ku soo degayso dushiisa ashayaadiinu shaydaanadu, tanazalu way ku soo degaysaa calaa kulli affaakin been badana dhammaantii, ahiimin dambi badan weeyaan. Yulquuna way ridayaan assamca ee almasmuuca wixii ay soo maqleen bay ku ridayaan oo maaragtay dhagaha ugu tuurayaan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuuna waa beenalayaal. Washucaraa'u kuwii gabyayey yatabicuhum waxay raacayaan alghaawuuna kuwa dhumay. Alam tara weeyahan ma aragtid miyaa annahum iyagu fii kulli waadin tog dhammaantiis bay yahiimuuna dabaalanayaan, wa annahum iyaguna yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxayan samaynaynin, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalku suuban oo wadakaruu llaha ilaahay xusay kaiiran wax tiro badan oo wantasaruu gargaarsadoo hiishaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka gadaal. Wasayaclamu aladiina kuwiina way ogaan doonaan dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalibin noqodkeebay yanqalibuuna alle xaggiisa u laabanayaan ugu noqonayaan.
Waayahay, Alle wuxuu leeyahay shucaradii buu ka warramay: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Shucarada iyo kuwa gabya iyo kuwa heesa waxoo dhan isku daro waxay raacayaan kuwa dhumay. Horta hal ogow, gabayga, heesaha, kulli waa hadal ka mid ah hadallada aynu ku hadlayno. Dee hadalkaynu ku hadlayno xumaanna waa leeyahay, fiicnana waa leeyahay. Heeska iyo gabaygana waa saasoo kaleeto. Dee heeska iyo gabaygii hadduu wax fiican ka hadlayana hadalka kiisa fiican buu ku jiraa, hadduu waxun ka hadlayana dee hadalka kiisii xumaa buu ku jiraa, ama aalad kaleeto oo xumaynaysa aan lagu soo darin sida muusiq iyo wixii la midka ahaa. Marka guud ahaan gabaygii iyo heesihii wixii la midka ahaa waa hadal uun la mida hadalkaa aynu ku hadlayno, laakiin hadba mawduuca iyo waxa uu ka hadlayo ayaa wax fiira ama waxun ka dhigi kara wey. Nebigu sal ly slam dee gabayayaal baa wayna soo socotaa, ila aladiina dalamuu ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati baan ujeeda wadakaru katiiran, kuwa waa loo ogolyahay. Marka gabyaayaadu insha badan waxaa loo leeyahay yatabicuhum alghaawuun, wuxuusan weligii samayn, wuxuusan weligii qaban oo ammaana buu hor iyo horaan waxa weeye sheegaya, kaasaana halkaasaana kii awowgiisaas ahaa, aabbihiisa ahaa buu taxaya oo beena. Marka inta badanna saasay sameeyaan. Marka saasaa loo leeyahay yatabicuhum alghaawuun. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay mawaadan u jeedin waa addi kasta iska dabaalanaya, wax jira iyo waxaan jirinba way sheegayaan. Marka inta badan noocaasi marka waxa weeyaan ay u gabyaan weeyaan, waxayna odhanayaan wa inahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxayan samayn bay sheeganayaan, waa been. Dee beentuna waa maxay? Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, Ilaahay naxariistiisa ka dheeraya kuwa beenta sheegaya wey. Almu'minu laa yakdib, ruuxa muslimka muminka ma been sheego. Marka saasaa loo leeyahay yatabicu alghaawuun. Laakiin maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kaiiran wantasaruu min bacdi ma, intaas la israacsiiyey. Kuwii mooyaane iyaga iimaan laga helay oo camal saalixa laga helay oo Ilaahay xusay oo gabayga ku gargaarsaday, wantasaruu min bacdi maa dulimuu, ku gargaarsaday. Qof haddii gaal ihi uu muslimiintii iyo diintii uu gabay ku caayo, inaad ugu jawaabto gabay oo diintii iyo xaqii ku difaacdo, mararka qaarkood inuu seefta ka xoog badan yahay laga yaaba. Dee sidii Xasaanba iyo raggii gabayaasha ahaa maaragtay diintii iyo nabiga ugu difaaci jireen, soo ma jeedid? Marka laakiin shuruudda wey qof iimaan leh, camal saalixa laga helay, Ilaahay xusaya, been aan sheegayn, wixii ceebta ahaayee gaaladu ay ku tireen islaamka iyo muslimiinta kaga macna dhaqaya oo ku difaacaya, ma ujeeda, xaqi iyo tawxiidka iyo ku caddaynaya. Bal mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa saamaynta tixdu ay ku leedahay dadka dhegahooda inay mararka qaarkood wacdiga caadiga ka saamayn badan tahay, wacdiga caadiga in gabayga iyo tixdu ay ka saamayn badan tahay. Marka waa loo baahan yahay gabyaa muslimaho dee diinta ku difaacaho xaqa sheega, aad baa loogu baahan yahay. Aad baa loogu baahan yahay. Waayo Alle wuxuu leeyahy way ogaan doonaan kuwan gaalada ahi noqod see aabay u noqon doonaan Ilahay xaggiisa subxana wa tacaala. Markay noqdaan qaab noocee bay ugu noqon doonaan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Washucaraa'u gabayaashii kuwii gabayay yatabicuhum waxay raacayaan alghaawuuna weeyaan, ama yatabicuhum waxaa raacaya yatabicuhum ghaawuunku faacilka wey. Washucaraa'u kuwii gabayaasha yatabicuhum waxaa iyaga raacaya alghaawuuna kuwii dhumay iyaga raacaya. Laqbadii hore waxaan filaya inaan waxay raacayaan, humtu waa mafcuulu bihigii, ghaawuuna waa faacilkii. Marka washucaraa'u kuwii gabayey yatabicu waxaa raacaya hum iyaga alghaawuuna kuwii dhumay baa raacaya. Alam tara waa yahay annahum fii kulli waadin yahiimuun. Alam tara ma aragtid miyaa annahum iyagu fii kulli waadin tog dhammaantiibay yahiimuuna dabaalanayaan, wa annahum iyaguna yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxayan samaynaynin, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, wadakaruu llaha Ilaahay xusay kaiiran wax tiro badan, wantasaruu gargaarsada oo ku heshaday gabaygii min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey ka gadaal. Wasayaclamu aladiina kuwiina way ogaanayaan dalamuu dulmiga sameeyey aya munqalibin noqodkiiseebay yanqalibuuna alle xaggiisa u noqonayaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah astaqfir.